Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Shantan cunto haddaydaan isku wanaagsanayn, waxaad khatar ugu jirtaa, isla markaana ay yar tahay sidaad isku gaftaan, xanuunka la yidhaahdo anemia ama dhiigyarida, inaad anemic noqoto. Shantan cunto haddaydaan isku fiicnayn, in dhiigga guduudan ama unugyada la yahaa red blood cellsku inay kaa yaraadaan ayaa la arkaa. Haddaba haddii unugyadaasu ay naga yaraadaan, maxaa inagu dhacaya? Waxaynagu dhacaa inaynu isku aragno xanuunka la yidhaahdo anemia ama dhiigyaraanta, oo calaamadihiisa ugu waaweyni ay yihiin dizziness iyo dawakhaad, madax xanuun khafiifa, awoodda oo kaa tagta ama marxaladda la yidhaha fatigue aad gasho, maqaarkaagoo isku bedela midabka la yidhaahdo pale, neeftuuraad isku aragto, indhamadoobaan iyo awooddaada oo aad iyo aad u daciifta. Waana xaalad aad u khatar badan oo haddii aan la manage garayn ama aan sida ugu dhaqsaha badan la daweyn, waxay keeni kartaa xaalad complication inay kuu tallaabiso. Haddaba inta badan dhiigyaridu laba qaab bay ku timaadaa. Midi waa medical condition, oo waa xaalado caafimaad oo qofka ku yimaada, sida destruction ku dhaca ama burbur ku yimaada unugyada gudguduudan ama casas ee dhiigga, oo tusaale ahaan oo kale iminka xanuunka malaariyada la yidhaahdo haddii qofka uu ku dhaco, way ku keeni kartaa severe anemia ama xanuunka anemia oo weliba khatara ayay ku keeni kartaa. Burburka noocaasee unugyada dhiigga casaas ku dhaca wuu keeni karaa inay ka yaraadaan dhiiggu, inuu kaa yaraado dhiigga casi ama dhiigga guduudani. Waxaa kaloo keeni kara in xaaladda la yidhaahdo dhiigbaxa aad gasho, oo dee dhiig badani uu kaa shubmo ama uu kaa daato. Marxaladaha noocaas oo kale iyaga waxaa la yidhahdaa medical condition, oo waa xaalado caafimaad baa kugu sababa. Xaaladda labaad ee kugu sababi kartaa waxa weeyaan adigoo aydaan isku fiicnayn shantan cuntaynu tilmaami doono. Weliba haddii aad qof dumara tahay, waad uga sii xag jirtaa dhiigyarida ragga. Haddaad qof dumara tahay oo shantan cuntana aydaan isku sii fiicnayn, waa xaalad kale oo iyaduna dhibaatadeeda sii wadata. Rag iyo dumarba shantan haddaydaan isku wanaagsanayn, dhiigga cas ama dhiigga guduudan wuu kaa yaraanayaa. Haddaad qof dumara tahayna, khatar baad ugu jirtaa inaad ulyaad u noqoto, oo haddii aan dhiig lagugu shubin, halis baabaad adigu galaysaa. Markaa shantan cunto ayaynu marka koowaad isku soo bandhigaynaa. Ta koowaad waa hilibka. Hilibka guduudan inaad isticmaasho waa muhiim, hilibka geela, adhiga, looda. Haddii hilibka aydaan isku wanaagsanayn, xaaladda dhigyarida waad ishurantiin ama way kugu dhacaysaa oo way kugu imanaysaa. Marxaladda labaad waa biyaha cad. Biyaha cad haddii aydan si fiican iskugu fiicnayn oo aanad si ugu yaraan 3 litir aanad maalintii cabbaynin oo biyo cada, iyana waa kugu imanaya xanuunka anemiyada la yidhaahdo ama dhiigyarida. Waad qaadaysaa oo waa isdareemaysaan hadday biyaha ay kugu yar yihiin. Weliba shantani hadday isku kaa raacaan waaba halisba, laakiin qaar ka mid a xataa haddaydaan isku fiicnayn, dhiig yarida halis baad ugu jirtaa ama risk baad u tahay inay khatar xanuunkaa dhiigyaridu ay kugu dhacdo. Marxaladda labaad waa caanaha. Marxaladda saddexaad baan u jeedaa, cafwan, waa caanaha. Caanaha in badan baynu ka hadalnay qaabka ay u kiciyaan ama ay sare ugu qaadaan dhiigga. Iyana haddii aydan caanaha isku wanaagsanayn, wax xanuunka dhiigyarida la yidhaahda ama anemiyaha waa ishurantiin oo wuu kugu imanayaa haddii aanad caano fresh ah oo dhaya oo lisa aydan aanad isticmaalayn, ama caanaha inta badan aan dhanaanka ahayn ama aan ciirta ahayn ee freshka, yacni waa caanihii oo dhaya oo markaa la soo lisay, ama caanaha dhayda ee freshka ee aan iyagu dhanaanka noqon. Cuntada afraad ee haddii aydaan isku wanaagsanayn xanuunka aneemiyaha aad halista ugu jirtaa waa timirta. Timirtana haddii aydaan isku wanaagsanayn, waxaad halis ugu jirtaa inaad qaato xanuunka dhigyarida ee aneemiyaha.
Ugu dambayn waa caleenta cagaaran ee loo yaqaano green vegetable-ka, ama cuntada shanaad waa qudaarta cagaaran ee green vegetable-ka laya. Haddaydaan isku fiicnayn, iyana dhiigyarida ayaa khatar ugu jirtaa. Shantaa cunto waa biyaha, caanaha, hilibka, green vegetable-ka iyo timirta, ama caleenta cagaaran iyo timirta. Haddii aydaan isku wanaagsanayn, xanuunka aneemiyaha ayaa khatar ugu jirtaa. Ee fadlan intan ka agdhowow. Intaasaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.